Dhegeystayaal, waa galabnimo Khamiis ah, 13-ka bisha Januari ee sanadka 2022-ka. Barnaamijkuna waa barnaamijkii Dunida iyo Maanta oo anigoo ah Kawthar Maxamed Cabdulaahi ee idinla socodsiin doono. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah siyaasiyiin hore xilal uga soo qabtay Soomaaliya iyo Puntland oo goordhow hadal ka jeediyey magaalada Qardho, kaasoo ay uga hadlayeen khilaafkii u dhexeeyey ciidamada dowladda iyo PSF ta. Warbixin ayaan idinkaga haynaa. Somaliland oo ku dhawaaqday in kumanaan qof ay abaartu saameysay u baahan yihiin gurmad deg deg ah. Dadka ay abaarahaasi saameeyeen waxaa ka mid ah ninkan xoolodhaqatada ah.
Saddex caqabadood baana ka hortaagan: mid waa mid siyaasadeed, mid waa mid diblomaasiyadeed, midna waa arrimo la xiriira Soomaaliya iyo taariikhdeeda hore siyaasadeed. Soomaaliya waxay u baahan tahay 194-ta wadan inay xiriir la samayso, ku qanciso inay u codeeyaan.
Waa caqabadaha Soomaaliya ka hor istaagan bixinta lacagaha xubinimadii Qaramada Midoobay. Dadka ay abaartu saameysana waxaa ka mid ah.
Abaarta saamo badan baa lagu yeelatay, biyo la'aan iyo bahalka la yidhaahdo iyo hugasho la'aan iyo raashin la'aan iyo wax dhan baa lagu yeelatay, iyo xoolihii caatada iskaga fadfadhiya. Intaasa lagu yeelatay abaarta, arrimahaasa lagu yeelatay.
Waxaa kale oo aad maqli doontaan barnaamijkii muusiga iyo salaamaha.
Maalin baa nin dukaan haysto oo Hindiya iyo Bakistaani maqaa wuxuu haaya ayaanu wax ka qaadan jirnay. Marka sonkorta iyo burka iyo waxaasu iibin jiray. Dabeedna ninkii baan u tegey maalintii dambe. Awal inta badan odagayga la socon jiray, laakiin maalintaa keligii baan u tegey. Marka waxaan raadinayaa laxooxda bahalkii lagu dari jiray, baking powder. Baking powder baan raadinaya. Haa, marka ninkiiba waxaan ku yidhi, wuxuu igu yidhi, "Maxaad eegeegaysaa?" Masaan ku yidhi, "I'm looking in baking power." Baking power so waa nin ciyaartooya Jarmala, waaba nin ciyaartooya.
Waa tahay, oo waraysi gaar ah oo aan idinkaga hayno fanaanada weyn ee Khadra Daahir iyo barnaamijkii muusiga iyo salaamaha iyo Faadam Taxadir Yuusuf. Waa tahay dhegeystayaal, qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan iyo wararkii cayaaraha ayaad ku dhegaysan doontaan barnaamijkan Dunida iyo Maanta oo uu soo saaray Xasan Cali Geele. Waxaanse ku bilaabaynaa warkii dunida iyo Ciise Xaaji Cabdulle.
Mahadsanid, Kowthar. Maxkamad ku taalla magaalada Koblenz ee dalka Jarmalka ayaa nin Suuriyaan ah ku xukuntay dembiyo ka dhan ah bani'aadamnimada. Dacwad soogayaashu waxay sheegeen in Anwar Raslan uu mas-uul ka ahaa jirdil iyo dil ka dhacay xabsi ku yaalla Dimashq. Waxaa la fahamsan yahay inuu yahay sarkaalkii ugu sarreeyey ee lagu soo ogo ficilo ay geysteen rajiimkii madaxweyne Asad. Mr Raslan ayaa la xiray 2 sano ka hor Jarmalka, halkaasi oo uu si kumeel gaar ah uu ugu dalbaday in uu magangelyo ugu helo. Patrick Crocker waa qareen ka tirsan xarunta Yurub ee dastuurka iyo xuquuqda aadanaha, kaasoo difaacaya sagaal qof oo maxkamaddu u dacwooday.
These crimes are so massive, so horrendous, and also
Dembiyadani waa kuwo aad u waaweyn oo aad u xun. Sidoo kalena nidaamka cadaaladda, waad og tahay, runtii marnaba si buuxda looma gaari karo, laakiin ugu yaraan markii ugu horreysay dhibanayaashan waxay rajaynayaan inay dareemaan in dunidu aanay indhaha ka qarsan dembiyadaasi. Laakiin waa inay suurtagal tahay in lagu maxkamadeeyo xitaa waddamo kale oo fog, si dembiilayaasha dembiyadaasi geystay aysan weligood u helin meel ammaan ah meel kasta oo adduunka ah.
Haven anywhere in the world.
Midowga Yurub ayaa sheegay inay cunaqabateyn kusoo rogi doonaan dalka Maali kadib markii hogaamiyaasha militariga ee afgembiga sameeyey sanadkii hore ay dib uga laabteen ballanqaad ah in doorashada la qaban doono bisha soo socoto. Maalinka Axadda ayay ahayd markii ururka ECOWAS ee wadamada galbeedka Afrika ay ku dhawaaqeen cunaqabateyn ganacsiyo ka dhan ah Maali. Madaxa siyaasadda arrimaha dibadda ee Midowga Yurub, Josep Borrell, ayaa sheegay in go'aankan uu sidoo kale jawaab u yahay imaatanka ciidamo calooshood dushaqaystayaal oo ka socda kooxda Wagner ee Ruushka, kuwaasoo caawinaya dowladda Maali. Bishii Disembar, Faransiiska oo hogaaminaya dagaalka caalamiga ee ka dhanka kooxaha xagjirta ee gobolka ayaa ku biiray wadamada kale ee dhaleeceynaya qorshaha lasoo jeediyey ee lagu shaqaalaysiinayo qandaraaslayaasha Ruushka. Madaxa militariga ee Maali ayaa ku booriyey dadka inay jidadka isugu soo baxaan Jimcaha si ay u cambaareeyaan cunaqabateennada ECOWAS. Macallimiinta waddanka Faransiiska ayaa shaqo joojin ku dhaqaaqay iyagoo ka mudaharaadaya sidii xukuumadda u wajahday mushaakilka cudurka coronavirus. Waxay ka cabanayaan xeerarka la soo saarayo cudurkan ee aadka isu bedelaya ay tahay in la raaco. Shaqo joojinta iyo qanaacadarrada France ka taagan ee tallaabooyinka COVID-ka la xiriira ayaa kusoo beegmaya xilli dhanka siyaasadda marka la eego aad ugu adag yahay madaxweyne Macron, gaar ahaan 3da bilood ka hor marka uu isu soo taagayo in dib loo doorto.
Aqalka Kremlinka ayaa ku tilmaamay wadahadaladii ugu horreeyey ee foolka fool ee Ruushka uu la yeesho gaashaanbuurta NATO muddo 2 sano ah inuu ahaa mid aan natiijo laga gaarin. Afhayeen u hadlay aqalka Ruushka looga arrimiye ee Kremlinka oo lagu magacaabo Dmitri Peskov ayaa sidoo kale ka digay in cunaqabateynada ay soo jeedinayaan dimuqraadiyiinta Maraykanka ee ka dhanka madaxweyne Putin ay la mid noqon doonto in Washington ay xiriirka u jirto Moscow.
Оцениваем, конечно, подобное появление подобных документов и такие заявления.
Waxaan qiimaynaynaa soo bixidda dukumentiga iyo hadallada noocan ah inay yihiin kuwo aan wanaagsanayn, gaar ahaan marka laga eego wadaxaajoodyada socday aan lagu guulaysan. In la soo rogo xayiraado la saaro hogaamiyaha Ruushka waa iyadoo khad laga tallaabay, waxayna u dhigantaa xiriirkii oo la jaray.
Запредельная мера, которая, ну, сравнима с разрывом отношений.
Kadib kulankii Arbacada uu saraakiisha Ruushka kula yeeshay Brussels, xogayaha guud ee gaashaanbuurta NATO Jens Stoltenberg ayaa sheegay in isbahaysigu aanu ogolaan doonin dalabaadka Moscow oo ay ku jiraan in meesha laga saaro xubinnimada Ukraine. Wadamada Maraykanka iyo Yurub ayaa uga degay Ruushka cawaaqib xumada ka dhalan karta haddii uu isku dayo in uu ku duulo Ukraine. Tobanaan kun oo ciidamada Ruushka ayaa ku sugan xadka Ukraine. Qareenada difaacaya haweenay sheegtay inuu Amiir Andrew weerar xagga galmada u geystay ayaa sheegaya inuusan u malaynaynin inay ogolaan doonto in dhaqaale lagu xaliyo. Arbacadii ayaa xaakim jooga New York waxa uu ku gacan seeray iskuday ay kooxda difaacaysa amiirka ku doonayeen in la laalo dacwadda Virginia Giuffre. Miss Giuffre waxay sheegtay inuu soo kaxeeyey nin dacwado galmo la xiriira loo haysto oo iminka geeriyooday, Jeffrey Epstein. Amiir Andrew si joogto ah ayuu eedeymahaas u beeniyey. Warkii dunidan waa naga taas, aan dib idinkugu celiyo Kowthar.
Aad baad umahadsan tahay, Ciise Xaaji Cabdulle. Halka warkaasi aad ka dhegaysanaysaan waa laanta af Soomaaliga ee BBC da. Dhegeystayaal, markana u diyaar garooba qaybaha kale ee barnaamijkeena Dunida iyo Maanta. Waa hagaagaan ku bilaabnaya. Waxaa goor sii horreysay magaalada Qardho hadal ka jeediyey qaar ka mid ah siyaasiyiin hore xilal ugu soo qabtay Soomaaliya iyo Puntland, kaasoo ay kaga hadlayeen sidii xal loogu heli lahaa khilaafka u dhexeeya ciidamada dowladda Puntland iyo kuwa PSF ta. Siyaasiyiinta ayaa Qardho kula kulmay odayaasha dhaqanka, waxaana waxyaabihii ay ka hadleen aan goordhow wax ka weydiiyey wariye Axmed Cawil Jaamac oo Garowe jooga.
Kowsar, aad baad u mahadsan tahay. Sidaad la socotid, arrintii ciidanka PSF iyo dowladda ayaa weli taagan. Maalmihii ugu dambeysay, sidaad la socotay, odayaasha iyo weliba siyaasiyiin kala duwan ayaa magaalada Boosaaso waxa ay ka wadeen arrin nabadeed. Hase yeeshee waxa aa moodaa in arrintaasi ay xoogaa ay daciiftay kadib markii isimada qaarkood ee gobolka Bari, ilaa iyo shan isin oo ku sugnaa, ay soo saareen war la sheegay in madaxweynaha dowladda Puntland taliyii hore oo xilka ka qaaday inuu xilka uu kusii hayn doono, islamarkaasna 17% la sheegay in dekeda magaalada Boosaaso lagu cesho oo dhaqaalaha dekeda kasoo baxaya weeye. Marka intaas kadib waxaa dhacday in siyaasiyiintii ku sugnaa ay ka mid yihiin laba madaxweyne oo hore oo sida Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole, haddana ah senator, Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo weliba guddoomiyaha baarlamanka iyo Cumar Cabdirashiid oo kasii horreeyey intaas, in ay xalay ay war soo saareen. Hase yeeshee Cumar Cabdirashiid uu sheegay warkaasi in uusan waxba kala socon. Saaka ayay kasoo baxeen labadii madaxweyne hore ee Puntland magaalada Boosaaso, magaalada Qardho ayay soo gaareen, waxaana ay kula kulmeen odayaasha kala duwan ee Qardho ku sugnaa.
Waa tahay Axmedow, sidaad sheegtay maanta waxaa Qardho hadal ka jeediyey qaar ka mid ah siyaasiyiintii hore ee Soomaaliya iyo Puntlandba. Maxay sheegeen?
Marka aynu ku horumarno Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole oo madaxweynihii hore ee Puntland, haatanna ah senator ka tirsan aqalka sare ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxa uu goobta uu ka sheegay in loo baahan yahay dadka deegaanku inay ka qayb qaataan, weliba reer Qardhood ayuu si gaara ula hadlay, inay ka qayb qaataan xalka arrintaasi. Waxaa kaloo uu sheegay in siyaasiyiintan uu kula jiray wadahadalka iyo nabadaynta Cabdirashiid Cali Sharmaarke in ay dacwad ay ka yihiin, waa sida uu hadalka u dhigay. Islamarkaasna waxa uu ku tilmaamay in baaqii uu naqdiyey xalay Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ay ku wada jireen.
Waxaanu ahayn labayada tan iyo Cumar Cabdirashiid. Cumar Cabdirashiid waa iska hormarinayna, waxaanu nidhi, warniyeed waxaad yeelaysa adaa buddiga ahe, bal naga hor hormaro, wax sii jiljilci. Markaan islay warku way nii dhammaad, waxbaa la jilciyey. Cumar Cabdirashiid waa naga coodaarto, wuxuu yidhi, weri baan aadayaayo. Wuxuu yidhi.
Wixii aad keentaan baan ku gowracnahay buu yidhi, isii daaye. Mararkii hore maanaan tumin inuu dhinac naga yahay, waxaanu nidhi waxbaa ku adkaadayoo waa soo akhriyayoo wuxuu diidayaa inuu hal laba midig la dheelmayniyaha garna uma fayoobo. Annana dhinac hadduu nagala socdo ka karbaashino, dhinacna cid kale oo naga raayi gedisana ay wax kale u sheegeen, meesha iskaga carar buu is yidhi. Laakiin inuu naga daba hadlo markaa wuxuu qayb ka ahaa baa foolxumo nala ahaatay. Marka horta marka u horreeya horta Cumar baa idinka dacwoonaynaaye, Cumar ama dadka ku soo dara ama siyaasadda miyuu ka hadlin mar dambe isagoo baramis raadinayaanaan arag marka.
Waa tahay, Cabdiraxmaan Faroole ayuu kaasi ahaa. Ee dhanka kale, Axmedow, waxaa isna hadlay madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiweli Gaas, isna muxuu ka hadlay?
Kowsaray, inta goobta lagu sugnaa siyaasiyiintan kala duwan inta badan waxay xoogga saarayeen sidii nabad loogu heli lahaa magaalada Boosaaso. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, madaxweynihii hore ee Puntland, waxa uu sheegay in loo baahan yahay in laga qayb qaato nabadda Boosaaso, hase yeeshee waxa uu duray in dhowr qof aysan u oleen arrinta magaalada Boosaaso, balse ay u taallo guud ahaan dadka Puntland, gaar ahaan siyaasiyiinta iyo weliba odayaashu, in ay shir la iskugu yimaado oo go'aan laga wada gaaro sidii xal looga gaari lahaa.
Reer Qardhood iyaga mas'uuliyad gaar ayaa sii saaran runtii, oo runtii annagu iyo dad badan haddaan sheekaysano saluug badan baa nugu jira inaad hawshaas qayb libax ka qaadan karteen, in aad haddii daacad laga yahay oo runtii wanaagga lama wada arki waado, ya waxa saxa ah aragti midaysan waa laga yeelan karaa. Yacni fikro kala duwan oo dee wixii siyaasada waa lagu kala fikra duwanaan karaa, laakiin waxa aasaaska ah oo basiga ah oo nolosha ah oo hantida ah oo dowladnimada ah oo puntlandnimada ah aragti midaysan waad ka yeelan kartaan. Markaas qofkii saxanna waad odhan kartaan sax baa tahay, kii khaldanna khaladkiisa waa loo sheegi karaa. Marka kolley odayaal baa tihiin, anagu hadda wax idin fari mayno oo waxay la tahay mas'uuliyaddaas waad garanaysaan, waa inay idin saaran tahay. Marka inaad qaybtiina ka qaadataan oo ku dadaashaan ayaa rajaynaynaa insha Allah. Annaga haddii aragti dambe iyo fikir dambe nolol kaga baahdo nala weydiiyana, de kolley waxa weeye aragtidayada iyo fikirkayaga iyo wixii arrintaas aanu ka qabnana dee la bakayli mayno insha Allah, oo waanu mar walba diyaar baan u nahay, ama aanu dhowaano ama aanu dheeraano.
Waa tahay, kaasi waxa uu ahaa madaxweynihii hore Puntland Cabdiweli Gaas oo Qardho kula hadlayay odayaasha dhaqanka. Dhanka kale, shacabka ku nool magaalada Boosaaso ayaa waxaa lagu soo waramayaa inay la soo daristay cabsi kadib markii ay soo ifbaxeen ifafaalo muujinaya inay guuldareysteen dadaaladii nabadeed ee socday. Waxaana warbixin arrintaasi ku saabsan magaalada Boosaaso kasoo diray wariye Maxamed Xasan Dhalo.
Waxa ay soo martay 3 maalmood oo kadeeda, welina magaalada Boosaaso kama soo kaban wixii ku dhacay bishii ugu dambeysay sanadkii tegey. Halkan waa guri ku yaal kaambara kacayaal oo ka tirsan kuwo badan oo ku yaal magaalada Boosaaso, waxaana ku nool Muno oo ah 15 jir u dhutinaysa xabad kaga dhacday bowdada oo weli ku jirta. Hooyadeed Felisaadan ma ay haysato dhaqaale ay ku daweyso.
Gabarta xabadaa igu dhacday lugta boodada, waana oola qaxay, carmaa oola tagay calmadii had waa kasoo naqday Boosaaso oo la imaad, Boosaasaa joognaa. Waxaa jeclaa lahaa inaan liiga bixiy xabadda, dhaqaalana ma haysto.
Dagaalkii Boosaaso ka dhacay ee Muno ku dhaawacantay waxaa ku dhintay ku dhowaad 30 qof. Dadka xaafadan ku noolna waxa ay aaseen toddobaadkii tegey nin dhaawac uu ka soo gaaray dagaalkaasi oo halkan ku dhintay. Sidaas waxaa BBC da u sheegay Cabdirasaaq oo ah xogayaha kaankan.
Nambarka ugu badan oo dhibaatadii kaam ka soo gaartay waxay ahayd maalintii u horreysay waxaa ku dhaawacmay nin oday ah oo meherad fadhiya meel nagu dhow. Guud ahaanna waxaa ku dhaawacmay lix qof kaamka. Dhaawacyaduna waa kala fudud, waa kala maaragtay sahlan yihiin. Waxaa ugu culus, ugu cuslaa oday maalin dhaweed ku dhintay oo u dhintay firirkaas ku dhacay awgiis. Odagana waxaan soo aasnay isbuucan hadda, isbuucii ka horreeyey dabeeqaysaan soo aasnay. Dabcan riboodyo waa ka qornay inuu u dhaawacmay ama u dhintay xabaddii ka dhacday magaalada Boosaaso. Dabcan inta hadda dhaawac ah ee kaamka joogtana Gabadhan hadda idin tusay iyo kuwo kaloo hadda idin tusi doonaba xabadahaasaa gaaray. Waxay isku daweeyaan ama maaragtay ay isku dabiibaanna ma haystaan.
Xilliga aan codadka ka qabanay dadkan waa duhur. Carruurtan ku nool xaafadda barakacayaashuna waxa ay cayaarayaan kubad, laakiin waalidkood waxa ay ka walwalayaan in ay qaxaan mar kale, maadaama nabadayntii Boosaaso ay ka soo baxeen waraaqo iskhilaafsan.
10 jeer baan qaxnay anagoo lacag haysanin, ku shilin haysan. Deen baan galnay, deentii hitaa hadda waa lanagu leeyahay. Qax dambe hadduu noo soo dee la yiri la yiri bay socdaa, la yiridaas baan hadda ka walwalsan. Hal dhan ma seexan. Maxaan samaynaa? Yaa waxa nooliga naga bixinaya hadduu qax dambe yimaado? Nabadii inay dhacdo baan jecelnahay iyo horumar wadanka iyo shicibkaba ha u taliyaan dadka waaweynka ah, eelayaasha iyo waxgaradka dhanba. Annaga iyo shicibka iyo hantida magaalada ha u daneeyaan. Anigu ilmoolahan haysanaa, ilmoolahan mana ordi karno, mana kixi karno, meelna ma aadi karno, meel aanano ma hayno. Ku shilin oo aan ku qaxno hadda gaadhigu lacag $10 oo $30 uu nagu qaadi, kantaroolka nama geenaya, taa meelahan dhan buu nagu tuuraya. Waxaasoo lacagna ma hayno. Haye, diiman baan dukaamaha ka soo qaadanayna, ilmaheegii bariiska u karsanayna. Qax dambe ma karayno, ma karayno, ma rabno.
Xilligan magaaladu waa ay camiran tahay, laakiin waxaa saaka ka safray magaalada Boosaaso siyaasiyiin iyo ismo u joogay xaluhelidda xaalkii dagaalku ka dhashay, iyadoo ay dhinacyadii nabadayntu soo saareen waraaqo isdiidan. Maxamed Xasan Dhalo, magaalada Boosaaso.
Maxamed Xasan Dhalo aad buu u mahadsan yahay. Waxaa jira dhegeystayaal toos noogu dhegeysanaya bogga Facebooka, waxaana ka mid ah Muna Kayse oo joogto Burco oo leh dadka shacabka ah ee cabsida la soo daristay waxay la tahay bay tiri in cabsida laga saaro oo la heshiisiiyo ama narahda oo la heshiiyo. Waa tahay, halka weli aad nagala socotaan waa laanta af Soomaaliga ee BBC da.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Waa tahay, markana xukuumadda Jamhuuriyadda gooni sutaageeda ku dhawaaqday ee Somaliland ayaa waxa ay ku dhawaaqday in dad gaaraya 810,000 oo qof ay abaartu saameysay ay u baahan yihiin gurmad deg deg ah sida biyo iyo cunno. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ahna guddoomiyaha guddiga abaaraha ayaa sidaasi warbaahinta u sheegay. Warkaas waxaa warbixintan ku eegaya wariyay Xasan Galaydh.
Shir jaraa'id oo uu aqalka madaxtooyada ku qabtay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici ayuu ku sheegay in tiro gaadhaysa 810,000 oo qof oo ay abaartu saamaysay deegaamada Somaliland ay u baahan yihiin kaalmo degdega sida biyo iyo cunno.
Annagoo tix raacayna warbixintii xaaladda abaarta, waxaan ku dhawaaqaynaa inay dalka ka jirto xaalada abaareed oo saamaysay dhammaan gobollada dalka sida Sool, Sanaag, Togdheer, Saaxil, Hawdka Maroodijeex iyo xeebta gobolka Awdal. Qiimayntan lagu sameeyey waxyeelada abaarta waxay si toos ah u saamaysay dad gaadhaya 810,000 oo qof oo u baahan kaalmo degdega sida biyo, cunno, caafimaad. Waxaana la filayaa inay saamayn doonto haddii ay muddadu sii dheeraato ilaa bisha shanaad haddii gaadho oo Ilaahay kama dhigay roobabku dib u dhacaan ilaa inay 1,200,000 oo qof saamayso iyo la filaya 4ta bilood soo socda.
Madaxweyne ku-xigeenku waxa uu sheegay in xukuumad ahaan ay xaaladda abaarta u qoondeeyeen qarash dhan 3 milyan oo dollarka Maraykanka, isagoo hay-adaha caalamiga, ganacsada iyo qurbajoogta ugu baaqay in ay ka qayb qaataan gurmadka loo fidinayo dadka ay abaartu saamaysay.
Haddaba si wax looga qabto xaaladani, waxay xukuumadda u qoondaysay kharash dhan 3 milyan oo dollar oo loogu talagalay raashinka, biyaha, dayactirka ceelasha iyo wixii lamida iyo caafimaadka wixii lamida in hawsha wax laga qabto. Waxa aan faraynaa guddiyada gurmadka abaarta ee heer gobol inay u diyaargaroobaan wax ka qabadka xaaladda abaareed ee ka jirta, kaalintoodana ka qaataan. Waxaa kaloo ugu baaqaynaa ganacsada reer Somaliland, qurba joogga reer Somaliland, hay-adaha caalamiga ah, UN-ta iyo local NGOska iyo international NGOska, dowladaha caalamka iyo saaxiibada Somaliland inay door ka qaataan gargaarka iyo samata bixinta dadka ay abaartu saamaysay intaanay xaaladdu ka sii darin.
Roobabkii guga oo deegaamada Somaliland teelteel ku ahaa iyo roobkii dayrta oo aan inta badan helin gobollada Somaliland ayaa sabab oo abaarta jirta. Gobollada bariga sida Sool, Togdheer iyo Sanaag ayaa haatan qayladhaanta ugu badani ay kasoo yeedhaysaa. Xasan Galaydh, Hargeysa.
Waa tahay, dadka ay abaartaasi saamaysayna waxaa ka mid ah Axmed Maxamed oo ah nin xoolo dhaqato ah, kaasoo kasoo hayaamay magaalada Gaalkacyo ee qeybta Mudug, balse haatan ku sugan deegaanka Dararweyne ee gobolka Sanaag, halkaas oo uu sheegay inuu usoo raadsaday baad iyo biyo. Khadka telefoonka ayuu igu warramay, waxaana marka hore weydiiyey si guud saameynta ay abaartaasi ku yeelatay.
3 bilood baa annaga hadda gobolkan joogno Sanaag. Abaarta saamo badan ba nagu yeelatay, biyo la'aan iyo bahalka la yidhaahdo iyo hugasho la'aan iyo raashin la'aan iyo wax dhan baa nagu yeelatay, iyo xoolihii caataada iska fafadhiya. Intaasa nagu yeelatay abaarta, arrimahaasa nagu yeelatay.
Marka adiga xageed marka hore joogtay, xageedse hadda joogtaa?
Awal gobolka Mudug baan kasoo hayaan, haddana gobolka Sanaag. Waxa usoo raacay Mudug baa usoo raacay caws iyo cuno. Cawskii hadee la heliyo, biyo la'aantii iyo bahalka raashin la'aantii iyo abaartii, xoolihii naga caatoweysay hayaan usoo haayeen iyo hugasho la'aan iyo dad waxaan nahay qaxooti ka mid a, dee sidaasaan hadda ku joognaa.
Adiga marka qaas ahaan saameynta ay abaartan kugu yeelatay ma noo sheegi kartaa?
Abaartu waxay nagu yeelatay raashin la'aan, biyo la'aan, hugasho la'aan. Motoor xunaa joogi jirna, isagiina waa jabay. Hadda geelu halkaas caatay iyo macluul ceel uma aroori karo, meel kale ma aadi karo. Annagu socod ma hayno, hadee 2-3 bilood ba hayaan soo ahayn, saddex meelahan joogno.
Xaaska iyo carruurta iyaguna aaway?
Xaaskii carruurteeda waxay jiraan Mudug ka shay Garacad meel la yidhaahdo badda ah.
Iyaguna ma xoolay la jiraan?
Ayaguna waa sidoo kale weye, warba kama hayo, dhawaanba war kama hayo, abaar bayna haysa.
Marka roobabkii dhowaan da'ay idinka idinma di'in miya?
Mayna sooma gaarin, nama qaban, 2 sano roob nama qaban, annaga waddankaa joognay.
Muddo dheer baad sheegtay in abaar ay idin haysay. Haddii xaalku sidan sii ahaado maxaa dhici kara?
Dee annaga meel aan aadi karna ma jiro, meel aan socon karnaa male, inaan ama roob helno ama cawmo kale helno maaha.
Maxaa idinka idin qorshaysan?
Dee annaga maxaa noo qorsheynaan? Annaga xoolaa wadanaayo, dad xoola wata shacab maxaa qorshaysan? Itaaliya awood ma hayaan meel ku mari karaan.
Dowladda iyo hay'adaha wax ilaa hadda idiin soo gurmado?
Dowladdu mar bay noo timid oo nala hadashay, waxna nagama soo gaarin.
Maxay idiin sheegtay?
Waxay noo sheegtay inay biyo iyo wax shubayaan, laakiin waxba iyo raashin iyo waxba nagama soo gaarin. Boqor Cismaan la yidhahdaa biyo noo shubay.
Biyaha marka hore xaggee ka heli jirteen?
Biyaha matoor baan ka heli jiray, matoorkiina waa jabay.
Hadda rajadiinu maxay tahay?
Hadda waxaan rajaynaynaa, Ilaahay baan ka rajaynaynaa. Waxaan codsanaynaa biyo iyo raashin iyo huwasho iyo wixii cawmaha oo dhan oo ama reer ha ahaatee ama geel ha ahaatee la siiyo.
Kaasi waxa uu ahaa Axmed Maxamed oo ah nin xoolo dhaqato ah oo ku sugan deegaanka Dararweyne ee gobolka Sanaag oo iiga warramayay saameynta ay abaartu ku yeelatay. Waa tahay, markana iyadoo Soomaaliya ay doonayso inay ka mid noqoto dalalka aan xubnaha joogtada ah ka ahayn ee golaha ammaanka ah ee Qaramada Midoobay, ayaa waxaa soo baxaya in dalka lagu leeyahay lacag badan oo ah xubinnimadii Soomaaliya ee Qaramada Midoobay. Haddaba maxay yihiin shuruudaha looga mid noqdo dalalka xubnaha ka ah golaha ammaanka? Soomaaliya se ma ka soo bixi kartaa shuruudahaasi? Su'aalahaas ayaa waxaan u bandhigay Danjiire Iid Bedel oo horey madax uga soo noqday ergada Soomaalida ee Qaramada ergada Soomaaliya ee Qaramada Midoobay.
Arrintan oo Soomaaliya in lagu yeesho lacago waa wax iska caadi ah, wax jira waaye. Ilaa burburkii kadibna way jirtay. Had iyo jeerna safaaradda waxaan samayn jirnay, waxaan u qori jirnay warqad secretary generalka iyo guddi golaha loo dhan yahay ka tirsan oo had iyo jeer ay dowladda Cuba ay madax ka ahayd. Waxaan u sheegnaa dalka Soomaaliya inuu burburay, dhaqaale xumo ay jirto, sidaa awgeedna dib loogu dhigo khidmadda Soomaaliya lagu leeyahay. Guddigaas oo Cuba ay chairman u tahay way fadhiisataa, boorkay gudbisaa, secretary generalka lala tashtaa, waxaa caddaata wixii aan qornay inay sax yihiin. Guddigu wuu fadhiistaa, go'aan buu qaataa, codsigii Soomaaliyana wuu meel mariyaa. Markuu meel mariyana report buu wuxuu u diraa General Assemblyga. General Assemblyga oo 194 wadana way fadhiistaan, iyaguna taageera siiyaan. Soomaaliyana sidaasa loogu ogolaadaa inay sanad walba codayso. Marka waa wax iska routine, waa wax dhaca. Micnaheeda maaha lacagta waa laga daaya, laakiin dib baa loo dhigaa maadaama dalkii uusan bixin karin dhaqaalo. Marka wax caqabado weyn oo hadda inay Soomaaliya 15-ka wadan ka mid noqoto caqabad ku ah ma aha, waa arrimo formality u baahan.
Marka maxay yihiin caqabadaha Soomaaliya ka hortaagan arrintan?
Horta arrintaas Soomaaliya ana waxaan qabaa inay ku culus tahay, inayna xilligeeda ahayn, inaan hadda shaqadaas ay tahay shaqa u baahan inay dib u qiimayaan. Saddex caqabadood baana ka hortaagan. Mid waa mid siyaasadeed, mid waa mid diblomaasiyadeed, midna waa arrimo la xiriira Soomaaliya iyo taariikhdeeda hore siyaasadeed. Soomaaliya waxay u baahan tahay 194-ka wadan inay xiriir la samayso, ku qanciso inay u codeeyaan. Inaad 15-ka wadan ka mid noqoto waxaa ku codaynaya General Assemblyga oo 194 wadan ah, waa inaa codkooda heshaa. Awoodo waaweyn baana isku haysta arrimahaas, waayo 15-ka wadan waxay go'aan ka gaaraan amniga iyo xasiloonida caalamka. Baawaro waaweyn baa isku haysta, Maraykanka iyo Yurubiyaanka oo dhinaca, Ruushka iyo China oo xulufo ah, dowlado kale oo dhexdhexaad ah, khilaafaad siyaasi oo waaweyn iyo dano waaweyn oo masaaliixa dhexgelaysa xataa markii lagu doorto.
Markay noqotona hadhow waa inaad dhinac raacdaa marka laisku qabto. Haddaad dhinac raacdana, danaha Soomaaliya iyo masaalixda Soomaaliya qolaha colaadinaysa, qolana waa soo dhaweynaysa. Marka horta waa midoo mid siyaasadeeda, waa inaad 194 wadan dagaal u gashaa inay cod ku siiyaan ay ku taageeraan. Waa mid diblomaasiyadeed oo waa inaad diblomaasi ahaan siyaasiyan ah xiriir wanaagsan la leedahay dowladaha awoodaha ku leh caalamka ee 15-ka wadan ah, sida Maraykanka iyo Yurubiyaanka, Ruushka iyo xulafadiisa. Ta saddexaadna waxa weeye, waxaa muhiim ah in aad dowladaha Africa, khaasatan East Africa oo aad matalayso oo kursiga iska leh, inay kugu garab taagan yihiin, ay ku qancaan inay xilligan Soomaaliya mudan tahay inay ku doortaan. Haddaada intaasoo dhan ku guulaysanin, way adkaanaysaa inay Soomaaliya ka mid noqdaan 15-ka wadan.
Marka fursadaha u furan Soomaaliya maxay yihiin si marka ay uga guulaysato tartankaasi ay la gelayso 15-ka waddan?
Kow, xoogag waaweyn oo arrinta masaalix waaweyn ka leh 15-ka wadan oo miisaan ku leh United Nationka jira. Xoogaa horta waa inay ku qanacsan yihiin, ay u arkaan masaalixdooda, danahooda inaadan ka hor imanaynin marka 15-ka wadan. Saddex, waa inaad ku qancisaa dowladaha Africa iyo East Africa inaan lagula tartamin oo dowlad kale last minute miiska lasoo saarin, oo ayna dowladaasu hadhow noqonin dowlad reer galbeedka ama dowladaha kale ay garab siinayaan. Diblomaasiyadda noocaas iyo siyaasadaasa la rabaa Soomaaliya inay la timaado intayna horta isheexinba, kuna qanciso xoogagaas inay Soomaaliya garab siiyaan xilligeeda la maray. Inkastoo ay adag tahay in hadday Soomaaliya kursiga isu taagto loo baahan yahay shaqooyin culculus inay Soomaaliya ay marka hore meel saarto, ama mid dhaqaalo ama mid siyaasadeed.
Marka ma kula tahay in Soomaaliya ay kasoo bixi doonto shuruudahaasi aad sheegtay?
Laba waxoodba waa caqabad wey. Institutional memory baa loo baahan yahay. Diblomaasiyiintii hore ee aqoonta u lahaa, xiriirka la lahaa caalamka, fahansan muhiimadda ay leedahay golaha amniga ah in la keeno oo la howlgeliya loo baahan yahay. Waayo arag sharciyada caalamiga ku takhasusay oo kaala talinaya wixii aad saxiixaysa iyo waxaad soo saaraysa. Soomaaliya taariikh weyn bay ku leedahay marka Security Councilka, laakiin dowlad jirta oo shaqaynaysa ahayd xilligan iyo waktigan inay iyo xilligaas aad bay u kala duwan yihiin. Marka dowladdu inay ka fiirsato inay sharaxdo ayaan rajeynaya.
Kaasi waxa uu ahaa Danjiire Iid Bedel oo horey madax uga soo noqday ergada Soomaaliya ee Qaramada Midoobay oo ii waramayay. Halkani waa BBC.
Barnaamijka ciyaaraha tabinta tooska ah ee Sabtida toddobaadkan waxaynu idinkugu soo gudbinaynaa ciyaarta ciyaarta dhaaftay, kulanka laysku mindiyo lisanayo, ciyaarta laysku fardacaynsaday, kulanka garoonka King Power Stadium kooxda Leicester City ay ku qaabilayso kooxda Manchester United. Waa laba kooxood oo laba marxaladood ku kala sugan. Manchester United waxay doonaysaa inay sii wadato taariikhda ay dhigayso ee aan laga badin 29 kulan kulamada ay martida tahay sida Sabtida oo kale. Leicester City ibtilada haysataa waxay tahay xilli ciyaareedkan oo dhan iyadoo ku ciyaaraysa gurigeeda hal mar oo qor ayay badisay, waana midda walaaca ku haysa tababare Brendan Rodgers. Waxay naga xasuusaa Sabtida in idaacaddu ay soo geli doonto 4:30 saacadda Bariga Afrika, tibinta tooska ahna waxay noo bilaaban doontaa 5ta galabnimo.
Waa tahay, wararkii ciyaarahan aan kusii soconne. Maanta waxaa jira kulamo ka tirsan kubad waa tartanka kubadda cagta ee koobka qaramada Africa. Etoobiya waxay la ciyaari doontaa Cameroon 7da fiidnimo oo gow ah saacadda Afrikada Bari ay ciyaarta soo geli doontaa. Cape Verde Burkina Fasona wada ciyaari doonaan 10ka habeenimo oo gow ah. Dhanka kale, koobka EFL caawa 10ka habeenimo iyo qadar 45 daqiiqona waxaa kulan adag dhex mari doona Liverpool iyo Arsenal. Suuqa kala iibsiga haddii aan eegnana, waxaa ugu weyn war goordhow soo baxay oo ah in ciyaaryahanka garabka bidix ugu dheela xulka qaranka Faransiiska Luca Digne inuu ka tegay kooxda Everton, islamarkaana uu heshiis 25 milyan oo pound ugu saxiixay kooxda Aston Villa. Waa tahay, barnaamijkii muusiga iyo salaamaha ayaad goordhow dhegaysan doontaan, balse markan maxkamad ku taala dalka Jarmalka ayaa xabsi daa'in ku xukuntay nin Siiriyaan ah oo korneel ahaan jiray, iyadoo lagu eedeeyay dembiyo ka dhan ah bini'aadanimada. Faahfaahinta warkaas waxaa inoo haya wariye Maxamed Shil.
Anwar Raslaan ayaa lagu helay inuu geystay xasuuq wadareed iyo dilal ka dhacday xabsi ku yaala magaalada Dimashaq, waxaana lagu maxkamadeeyey magaalada Koblenz. Sidoo kale waxyaabaha lagu eedeeyey waxaa ku jira inuu korneyl ka ahaa xukuumadda madaxweyne Asad. Qaalida maxkamadda ayaa sheegay in ninkaasi ciqaabay kumanaan dad ah xilli Syria ay ka jirtay baacsi lagu hayay dad ka qayb qaatay banaanbaxyo sannadihii 2011-kii.
Xukunka ka hor ayaa Patrick Crocker, oo ah nin sharci yaqaan ah oo ka tirsan xarunta dastuurka iyo xuquuqda aadanaha ee Yurub oo u doodayey dadka la dhibaateeyey, ayaa xaqiijiyey in 9 eedeyn ay ku jirtay kiiska ninkaasi lagu qaaday.
We have had 107 trial days.
Waxaan u soo taagnayn 107 maalmood oo ay socotay dacwadda ninkan, iyadoo aan soo bandhigaynay caddaymo muujinayo dembiyada ka dhanka xaquuqul insaanka ee sida jirdilka iyo shakhsiyaad la waayay meel ay jaan iyo cirib dhigeen, iyo sidoo kale tacadiyo dhanka galmada ah oo la geystay, iyo in ninkani uu leeyahay mas'uuliyadda dembiyadaasi. Sababahaas awgood waxaan ku qanacsannahay waana hubnaa in dembigaasi uu isaga geystay. Waxaan sidoo kale dalbannay in ninkani lagu xukumo inuu yahay shakhsiga leh mas'uuliyadda ugu sarraysa ee dembiyadaasi, sidaa awgeedna xabsi daa'in lagu xukumo.
Sentenced as a main perpetrator of these crimes to a life imprisonment sentence.
Raslan ayaa lagu qabtay dalka Jarmalka 2 sano ka hor, halkaas oo uu weydiistay magangelyo. Maxkamadda ayaa ka dhacday magaalada Koblenz ayaa ahaa tii ugu horreysay ee dunida oo kiis dembiyeed kii ugu horreeyey la keeno oo ka baxsan dowladda ciqaabta gudaheeda ay ka dhacday. Raslan ayaa ah sarkaalkii ugu horreeyey ee ugu darajo sarreeyey ee xukuumadda Syria ka tirsan ee ka hoos shaqeeya Bashaar al Asad oo lagu eedeeyo dil dad fara badan.
Aad buu u mahadsan yahay wariye Maxamed Shiil oo faahfaahinta warkaasi nala socodsiinayay. Waa tahay dhegeystayaal, xilligan waxaa lasoo gaaray xiliyadeed nooga barateen qaybtii labaad ee barnaamijkeena muusiga iyo salaamaha, aan iraahda barnaamijkeena dunida iyo maanta waa barnaamijkii muusiga iyo salaamaha. Fahamtaxadar way sugaysaa oo ogahay, laakiin yaa waxaa iga daftaa raadinaysaa.
Waxaa leedahay maanta wax ha u banayn, waxba ha u banayn baad leedahay, wax space ha siin.
Galab wanaagsan Faadimo, soo dhawow, maxaad noo haysaa galabta?
Galab wanaagsan. Horta galabtan waa galabtii aad ugu fiicnayd oo caagad biyaad halkan dhigatay.
Si fiican.
Markaan xiiqo waraaqaha akhriyo waan yar ka ban doonaa.
Biyahayga waa lasii baxaya, waxba i ballansan.
Marka adiga waxba kaama baxan.
Adiga ma baxan.
Barnaamijka muusiga iyo salaamaha, Kowsarey, ayaan hadda soo gallay.
Aye.
Su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo maanta.
Maxay tahay? Soo daa.
Allah, geesiyad baa la iska dhigay.
Soo daa su-aasha, maxaa Haye.
Wow, haye. Adigoo miyi ku sugan, sidee ku ogaanaysaa goob ciyaar ka jirto?
Goob ay ciyaar ka jirto? Demiga baryahan waa la hormaro oo telefoonaa jiro.
Maya, miyi baad ku jiraa, telefoonkaasi waxaas ka miyi baad ku sugan tahay.
Ee su-aal ay weydiisay maxay igu diidaysaa?
Haye.
Kaaga jawaabo.
Jawaab kooban baan rabaa, waqti baan haysan barnaamijka mar.
Ciyaarta maxay tahay marka?
Ciyaarahan buraanburo kale, ciyaartii maxaa la dhahaa, ciyaarahan miyiga laga ciyaaro, hobeley, waxyaalahaas, hirimaaheer, adigu ciyaarahan dee ya.
Inay jirto sidee ku ogaanaysaa?
Haasee ku ogaanaysaa?
Waa maqlaaya.
Durbankeenna codkaaga digtiisii way baxdee, dalaysane hasta sidaayay sididhe iyo damashadkeede samaniyo.
Haye, maxaa maqlaysa?
Durbankeenow ahaa.
Codkaaga, haye, ku dar, waan ku sheegay laakiin.
Jugtiisii waan maqlay.
Ya, marka nin durbaan tumay bay yidhaahdaan ilaaq dalbay
Waxaa sidoo kale Faadimo nala fadhiyo ee wariye Maxamed Shiil, isna su-aashaasaan rabaa inuu ka jawaabo.
Haye.
Sidee ku maqli lahayd in ciyaar ay jirto, Maxamedow?
Miyiga waa og tahay, kuma badna buuqa, waa meel aada u degan, habeenina way tahay. Gabadha buulkeeday ku jirtaa laga yaabaa, dhegtay u dhegaysaa waxaan.
Aa, wataan sheegay, waxaan idhi Waa maqlayaa.
Waa maqlaysaa.
Laakiin waxaa moodaa jawaabta mar horeba waa sii deyna farsamayaqaanka Mwangi oo maanta farsama noo fadhiya.
Inta uu sii daynaysa jawaabteeda way saxsanayd.
Durbaanka ku maqlaysa, waa isu nacablaynaysaa, wayna tahay.
Waayo Faadimo, maxaa kale?
Waa tahay Kawsar Fanoli fari kama qodno.
Walaashayga caalisoy ahra wehelamaaho wakiilaysuma noqdo wacalaysuma hay.
Walaashay gacaliso.
Hey, walaal. Walaal.
Cali Cigaal soo ma?
Axmed Cali Cigaal.
Axmed Cali Gaal.
Udhiisa waa Maxamed Shiil oo stuudiyahana la joogo, barnaamijkana qaybka ah ee wariyaasha BBC ka mid ah ayaa barnaamijkan heestan soo xulay. Bal weydii su-aashaas.
Maxaad kusoo xulatay heestan, Maxamedow?
Horta marka la yidhaaho heestan, markaan marka la iska dhaafo heesaha Axmed Cali Cigaal, waa heese wuxuu leeyahay gaar ah oo si gaara qof u taabanaya. Marka heesiisuna waa saas uma badna, haddana saameyntooda badan.
Tan walaashay gacalisoo leedahay.
Tanna Kuwa saameynta leh ay ka mid tahay.
Ha, macnaha waxaan u fahmay in Heesaha adigu jeceshahay oo uu fanaankaas qaaday inay ka mid Waay, Faaduma, ku soco.
Aad iyo aad.
Waa tahay Kawsar, sidaad barnaamijka Dunida iyo Maanta horaantii ku sheegtay, kama marna hobladii caanka ahayd.
Khadra Daahir.
Haye, Cige.
Cige.
Magac laga maskiino male. Waa tahay.
Laakiin Faaduma, Khadra iyo maxaad isugu keentay Axmed Cali Cigaal?
Halkaasi waxba kuma jiraan, waxbana ha ka baadhin. Barnaamijka way kulansadeen uun, Khadrana wareysigeeda ku jira iyo heesaheeda. Axmed Cali Cigaal adiga qudhaada soo xulay, kaamana foga.
Maxaa marka horta heesaha
Kawsar, hal hees noogu dhufo galabta, waa barnaamijka waa xujo wey.
Heesta horta Khadra Daahir aada u dhegeystaa, maasha Allah. Heesaheeda waxaa ka mid ah midaan aada u jeclahay oo leh "Dadku ururayo isu tegay dhammaan". Haye.
Haye.
Ma kabaka i garacdaan inaad saan dhahdaan ahayd, maxaa
Kawsar, waad nagu gaadday, waad noo soo sheegi.
Ma ogaan karaan mooye isaga.
Haye.
Wayha uga warama.
Aleeg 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 ayaa la dhihi jiray marka hore.
Ya.
Calayk calayk.
Waaf waaf baa la dhihi jiray annagana dhankeena. Waa tahay, haye.
Marka hees kalena way jirtaa oo la yidhaahdo Mahiigaan.
Waaw.
Isla Khadra ay qaaday.
Barnaamijkay ku jirta, haye, haa.
Haye.
Haye.
Maxamedow, haye, isla qaadna marka. Mahiga jacayl baan dhex maquurayay.
Labadiina qofaa lagu dabagabanaya. Haye, bambam.
Miraalihiisii midigtaygu qadiyo mawjada bay sida.
Waaw, shiil wuu kugu dabagabanaya, laakiin waad ka dheeraysa. Axmed Cali Cigaal baan u dayn doonaa.
Waay, aad baad u mahadsan tahay Faadumo. Markana aan dhegeystayaasha aan idin kala baxo adinka dhegihiina, Faadumo Taxadar iyo Maxamed Shiil.
Waa tahay Kawsar, aad baad u mahadsan tahay. Intaas iyo sidoo kale sugaan kale iyo dhambaaladii ayay ku maqli doonaan, balse barnaamijka aan ku daafuranno codkii baxsanaa ee Sahra Ilays iyo heeskeedii Durbaan.
Durbankeenna codkaaga digtiisii way baxdee, dalaysane hasta sidaayay sididhe iyo damashadkeede samaniyo dadahayndhe. Durbankeenna codkaaga digtiisii way baxdee, dalaysane hasta sidaayay sididhe iyo damashadkeede samaniyo dadahayndhe. Haloo kaca darajadoodo, haloo kaca darajadoodo.
Waa tahay, codkaasi aan ka soo noqonno Sahra Ilays iyo heeskaasi Durbaan. Furfuritaanka barnaamijka ayay ahayd, waana garan kartaan oo aroos dee baan tabinaynaa, tahniyadihii, dhalashooyinka, meherkii iyo salaamihii iyo weliba ilmihii dhashay dhammaantoodba. Barnaamijkuna waa muusiga iyo salaamaha laanta afka Soomaaliga BBC aad kala socotaan. Maxamed Shiil galabta mar kale ayuu halkan soo fadhiistay oo barnaamijka ila wada. Maxamed, maxaad warqadda ugu horeysa bal inoo soo qabo? Waqtiguna aad baad moodaa inaan cudhiir yahay.
Warqadan ugu horeysa waxay tahay warqad salaana. Waxaa sidan ayayna u qoran tahay. Waxa uu yidhi: magacaygu waa Jaamac Maxamed Xirsi, waxaan joogaa degmada Gaashaamo ee maamulka dowlad deegaanka Soomaalida. Waxa uu yidhi: waxaan halkan ka salaamayaa Faarax Maxamed Aydiid, Naasir Cabdi Xaaji Nuur oo loo yaqaano Abti, Ramadaan Qoranax, Xuseen Boor, Cabdisalaan Kajooge, Daa'uud Cabdulaahi Saxnuuni, Axmed Batataale, Deekh Shucayb, Mubaarak Cumar Muuse Gilin ayaa loo yaqaanaa, Xamse Xaaji Karaama, Suxufi Maxamed Axmed Joker, Maxamed Sayid Sacuudi iyo guud ahaan, ayuu yidhi, barbaarta degmada Gaashaamo.
Waa tahay, waad mahadsan tahay Sadiiq. Aan dhehe Shiil, Sadiiq Burmad baan magaciisii isoo qaaday. Waa tahay, hadmaa kuugu dambeysay? Waxaan u malaynayaa Sadiiq magaciisa wuxuu igu yimi sheekadan Hargeysa.
Waayo ciwaanka Hargeysa igu qoran. Hadmaa kuugu dambeysay halkeese aad ku ogeyd Khadra Daahir Cige, hobolkii ka mid ahayd kuwii ugu codka iyo heesaha wacnaa hobolladii fanaaniinta, walow dad badani weli ay ku xasuustaan fankii iyo heesihii, dadka qaar kuba tilmaamaan dheymaha shucuurta. Ma og tahay dhegaystow in ay waaye qaar ahayd ciyaartooy heer sare ka gaadhay kubadda koleyga oo ay u safan jirtay gobolkii la odhan jiray Waqooyi Galbeed? Waayaheedii ee ardaynimadeedii, ciyaarihii iyo halkii ay kala jaan qaaday fanka ayay Khadro iiga warantay iyadoo Hargeysa ku sugan.
Wallaahi intaanaan anigu fanka gelin waxaan ahaa ardayad baan ahaa. Waxaan ciyaari jiray basketka, orodada gobolada ayaan u ordi jirtay. Gobolka Waqooyi Galbeed baan u ordi jiray. Dhowr jeer baan Xamar nala geeyaa anagoo isboortigaasa. Marka iskuulka iyo isboortigaas ayuunbaan ka shaqayn jiray markii hore. Markii dambena anigoo ardayada unbaan fankana kusoo biiray.
Berigaasi ma islahayd fanka ayaad ku biiraysaa oo waxaad noqonaysaa fanaanad caana oo weliba dee idaacada waaweyn iyo dadkoo dhan ay wada garanayaan?
Maya, wallaahi ismaan lahayn. Waayo dee horta idaacadahan waaweyn iyo waxaa iyo BBC na waan dhegeysan jirnay, idaa Radio Hargeysana waan dhegeysan jirnay. Laakiin de adduunkan kale iyo dadka populationkan iyo waxaasi waagaa waa laiska yaryaraayo, waxaa maan islahayn sida aad halkan imanka heerkaa u gaadhay baad u gaadhay.
Waa tahay. Ma xasuutaa markaasaad fanka kusoo gashay?
Waxaan kusoo galay iskuulkaygaan ka bilaabay fanka. Heestii u horreysay macalinkayga Carabida ii dhigi jiray baa ii dhiibay, hees wadaniyay ahayd, waan xasuustaa, Hawiya Dadweynuhu baa la oran jiray. Marka markii ku xigeyna sidii iskuullada riwaayadahoodii wixii baan dhigdhigi jirnay. Markaa saasumaan ku bilaabay.
Waa tahay. Si gaara maxaad ka xasuusataa maalmihii fanka aad gashay ee dariiqadii aad u martay? Iskuulka ma waxaa lagu dhigi jiray qayb ka mida fanka?
Maya, de macalinku wuxuu noo dhigi jiray Carabida, Ilaahay ha u naxariistay, wuu dhintay. Marka waad iska garanaysaa iskuullada xiisad waxaa jiri jirtay muusikada iyo la oran jiray xiisad muusikada abaa jirtay iskuullada. Marka taas unbaa ardaydu heesheesaysaa. Marka heestaasaas ayaa qofka de codkiisa iyo waxaa lagu kala garan jiray. Annaguna arday iska heheesaysun baan ahayn. Saas awgeed unbuu macalinkaasina iigu dhiibay heesta. Dabeedna Radio Hargeysa aba laga duubo, waxay noqotay heestee caanoo soo baxday markaa.
Waa tahay. Intaasi kadib horta hees inaad soo saarto oo shaqo intee la-eg ayaa kaa geli jirtay?
Wallaahi anigu markaas dee heesaha shaqo gooniya umaan qaban jirin. Anigoo iskuulka dhigtaa shaqadana lay qoray. Markaa fanaaniin waaweyn baa joogtay Hargeysa oo waa beri ahaa. Fanaaniintaas ayuun baan la u iman jiray. Markaasaa heesahana halkaa qaar laygu xafidsiin jiray. Marka anigu iyo dadkaa waaweyn baan la bilaabay oo dee gacan qaban jiro, gartayna mala yidhi gabadhan way heesi kartaa. Gaar ahaan macalinkayga Saalax Qaasim ee u horreeyey iyo tuma iyo fanaaniintii kale dee markaa joogtay oo dhiirin gelin jirtay. Marka sidaasunbay siyar siyarunbay saa u bilaabatay. Riwaayadii baaba iigu xigay dee ilaa habaka qaban.
Waa tahay. Hal hees baan rabaa inaan ku yarnasono intaanan qeybaha kale u gelin, heeskii Mahiigaan Jacayl.
Jacayl baan dhex maquurayaayo, mahiigaan jacayl baan dhex maquurayaayo, minaalihiisi midigtaygu qadiyo mawjad bay sidaa. Minaalihiisi midigtaygu qadiyo mawjad bay sidaa. Naftu kay umuutana iga maqan waaye.
Khadra Daahir Cigaay, sanad cusub ayaa la galay, bal imise sannadood ayaad horta fanka kusoo jirtay?
Horta sanadka cusub ee Ilaahay ha nooga dhigo mid bashbash iyo barwaaqo lagala kulmo. Ilaahay ummadda Soomaaliyeed nasri khayr qaba siiyo. Ilaahay awlaadeenna inoo barakeeyo. Ilaahay dalkeenna ina aaminsiiyo. Ilaahay ha nooga dhigo. Anigu waxaan soo bilaabay fanka 74-tii baan bilaabay ilaa dee iyo imika 2002-gii baa iigu dambeysay. Waan ku soo jiray.
Marka Khadray, maadaama 2002-dii ay fanka kuugu dambeysay, ma waxaad leedahay fankii waa ka baxay oo waa iska dhaafa?
Maama, anigu fankii waan ka hadhay, sababtoo ah anigu horta qof weyn baan noqday. Midda kale caruurtaydii baa caruur sii dhashay, dee awlaadii baa maaragtay iminka iska weynaatay, aniguna qof weyn baa noqday. Ta kale waxba markii hore de diinta maanaan ka garanayna, diintiina waanu la qabsanay. Marka wallaahi waxaan go'aan ku gaadhay inaan faraha ka qaado, intii horena Ilaahay iga cafiyo, saasaan markaa fanka kaga hadhay.
Taasi waxay ahayd Khadra Daahir Cige, hobladii caanka ahayd. Qeyb kale oo qosol iyo maad iyo weliba waxyaalihii layaabka ahaa oo ay dalka iyo dibaddaba kusoo aragtay Khadro ayaa barnaamijka aad ku maqli doontaan, balse markan Shiil baan siinayaa. Shiil, maxaad iminka gacanta ku haysaa?
Waxaan gacanta ku hayaa warqad hambalyo aroosa, waxaana diraya dadka kale ah Injineer Borow Kamas, Faarax Bere, Salmo Maxamed Cabdulaahi, hooyo Sare Maxamed Caawad, Abo Abcaluul Xuseen, Cabdiwahaab Axmed Xuseen, Cabdiqaadir Axmed Xuseen, Xaliime Axmed Xuseen, Nafis Axmed Xuseen iyo Nasteexo Axmed Xuseen. Dhammaan dadkaasi waxay tahniyad aroos ah u dirayaan arooska iyo aroosadda Qiyaas Maxamed Nuur iyo saygeeda Dhuux Axmed Xuseen oo arooskoodu ka dhacay magaalada Aqabqoorey oo ka tirsan waqooyi bari Kenya. Waxay leeyihiin ducalad waa xaggiina.
Waa tahay, ducee adaa iga weyne.
Waa tahay, kuwa isku waara.
Haye.
Ubad caano iyo maxaa la dhihi jira Soomaaliya dhihi jira?
Ubad khayr qaba karaa helaa uba caaniyo waxay dhihi jireen gabadh iyo caano, wiil iyo lacag.
Waa ka.
Ya, waa tahay. Haatanna markana Khadra Daahir Cige oo qeybtan waraysigan ayaa waxa ay kaga hadlaysaa sheekooyin la yaab leh oo Khadro Daahir Cige ee soo martay intii ay joogtay qurbaha iyo dalkaba. Su-aashan ayaan ku bilaabayaa qeybtan. Waa tahay, dadkana dhegaysanaya marka laga yimaado fanki, maanta maxaa dadweynaheena sheekooyinkii caadiga ahaa ee aad xasuusatid oo weliba adigu markaad soo xasuustay aad ku qososhid aad nala wadaagaysaa? Kolley Khadraa sheeka kaama madhin.
Sheekooyinkii igu qosolka badnaa waxay ahayd beri Ilaahay ha u naxariistay Cumar Dhuule Cali aanu wada soconay, oo Cumarna nin aad iyo aad qaali u ahaaba ahaa, Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiye, ayaa anigoo baabuur wata oon isagana isla soconaa waxaanu tagnay Shabeelle. Shabeelle halkii la odhan jiray baanu tagnay. Dabadeedna marshabiyeediga ayaan ku dhaweeyey gaadhiga. Nin xoog weyn baa taagnaa. Ninkaa xoogga weyn markuu arkay in marshabiyeediga iyo ninkii ku dhow ayuu ninkii igu qeyliyo silnaan naga tug gaadhiga intuusa bakooradu haystay kor ugu qaado. Markaasaa ninkuu yidhi, Cumarna waxaan ku ogaa dadka iska gaabsada ee dee nabadda jecel. Markaasaan ku war maxaad noogu qaylinaysaa, miyaad ogeyn rag nala socdo caynkaa? Cumar baaba intaa markuu maqlay, Ilaahay u naxariista, daaqadii faka siiyey, xagganuu ka soo wareegay. Ninkuna wuxuu ahaa nin aad iyo aad u dheer. Cumar baa halkaa xuduntiisa ugu dhacay ninkii. Ninkina madaxusaa gacanta kaga qabtay. Marka waxaan islahaa dagaal ku samayn doonaa. Waxaan maqlay isagoo leh inaad xishoodo dawaabliheenii waxba maartay oo arrintii maslaxa ka dhigay.
Wuu cabsaday.
Ninkiiba sasabaya oo cabsaday oo sasabaya.
Waa Cumar Dhuule, Allah u naxariiste.
Cumar Dhuule, Ilaahay u naxariista, haa.
Waata sheeko xasuus kugule bay ahayd oo qosol badan.
Aad iyo aad waan xasuustaa mar walba wallaahi.
Haye, ninkii markaa wuu iska tegey.
Haa, soo kan maslaxay odaygu wuuna gartay dee, wuuna gartay oo dabeedna arba raalli iska ahaada buu nagu yidhi. I think ninku reer waqooyi buu ahaa baan malaynaya. Bakooradiisa markaasaan ku yidhi, "Waryaa Cumar, maxaad ninka maxaad u baryaysaa caynkaabsu?" Yidhi, intuu leegyahay miyaad arkayn? Wallaahi aniyo adiga buu inama raxadee. Markaasaan ku yidhi, ninkana raalli ahaada nagu yidhi, annaguna qosolkii baabna halkii kaga soo dhaqaaqnay.
Waa tahay. Qurbahaad muddo ku noolayd, Khadray, bal ka waran qurbihii iyo noloshoodii, sidee isku fahanteen maadaamaad Soomaaliya ka tagtay?
Wallaahi way adkayd, nolol xunoo adag bay ahayd. Maxba kamaanaan aqoon qurbaha, dee dadka qurbay tagaan baan maqli jirnay, laakiin nolol xun oo aan habeen u dhigmin waddankaaga ama aad ku gaajootid ama aad ku dheragtid ayaan ka soo marnay. Muddo 25 sano ah baan joogay, caruur baan ku haystay, caruur baan ku dhalay xataa. Wallaahi nolol aada u adag bay ahayd oo aan kolleyba inaga xaggeena maaragtay aan ciyaar ku ahayn, laakiin dantaa dadka baday keliya laga faa'iiday dee ilmihii Ilaahay hagaajinaya ee waxbarasho sameeya mooyaane. Anigu shaqana kamaan gelin, in marmar xafladaha iyo aroosyada iyo riwaayadaha aan tago mooyaane, laakiin shaqada caadiga dadku qabanayaan maan qaban jirin. Eeta gurigaan qaban jiray, hooyaan guriga ka noqday, anaa wax guriga u hagaajin jiray, cuntada u karin jiray, halkii la iiga shaqayn jiray anaa u shaqayn jiray. Marka nolol iska rafaad ayay ahayd.
Markaad halkaas tagtid waxaa lagaaga baahanya inaad luqadii ku hadashid. Bal ka waran luqadii adiga, sidee maxaad isla marteen?
Wallaahi luqadda iyo anigu waxaan isla marnay, weliba waxaan ahaa anigu dadkii iskuullada af Ingiriisda loogu dhigay. Hase ahaatee dee markaad halkaasoo kala tagto, af Ingiriisdaydii wax alaala waxay anfacaysaa ma jirto. Maalin baa nin dukaan haysto oo Hindiya iyo Bakistaani maqaa wuxuu haaya ayaanu wax ka qaadan jirnay. Marka sonkorta iyo burka iyo waxaasu iibin jiray. Dabeedna ninkii baan u tegey maalintii dambe. Awal inta badan odagayga la socon jiray, laakiin maalintaa keligii baan u tegey. Marka waxaan raadinayaa laxooxda bahalkii lagu dari jiray.
Faxisada.
Baking powder. Baking powder baan raadinaya. Haa, marka ninkiiba waxaan ku yidhi, wuxuu igu yidhi, "Maxaad eegeegaysaa?" Masaan ku yidhi, "I'm looking in baking power." Baking power so waa nin ciyaartooya Jarmala, waaba nin ciyaartooya oo Jarmala. Nimankiiba Nimankiiba ana dukaankaaba ka dhex raadinaya.
Adna dukaankaa ka dhex raadinaysa.
Nimankiiba isku sheegtay, "Baking power, he's a player, he's a player," baan maqlayaa markaa. Dabeedna anigoo isnabayaan ka soo baxay dukaanka.
Waad fahantay
Gurigii baan kusoo noqday. Waan fahmay inaan khaldanahay. Dee waxayba leeyihin waa nin ciyaartooya Beckenbauer. Anna baking powder baan raadinayay. Dabadeedna xaafadii baan kusoo noqday. Waxaan ku yidhi inaan joogay baan ku yidhi, "Warheedhe, wixii laxooxda lagu dari jiray muxuu ahaa?" Markaasuu yidhi, "Baking powder." Dee waan ku yidhi, markaasuu i raacay. Markaasaan dukaankii tagnay. Markaasuu ninkii yidhi, "Miyaan haynin baking powder?" Markaasuu yidhi, "Namay weydiin baking powder, waxayna weydiisay baking power." Dee qosol macaa nimankii macaa annagii. Dib dambe sama keligii baan dukaan u tegey.
Waa tahay.
Markii dambe carruurtaa waad ku baranaysaa af Ingiriisiga oo waad baranaysaayo, waad la qabsanaysaa moogta.
Waa tahay.
Wax badan oo la yaab leh waan kasoo arkay.
Hadda qurbihii waa kasoo guurtay, muddooyinkan Hargeysaad ku nooled.
Iminka Hargeysaan ku noolahay. Waan tagaa sanadkiiba hal mar baan carruurta soo eegaa, laakiin inta badan Hargeysaan deganaha.
Waa tahay. Shiil, aad baa u qoslaysa.
Sheeke aada u qosol badaneed.
Waxay doonatay Khadro, waad maqlaysay, baking board ay doonatay.
Cajiinka lagu daro.
Cajiinka ha, faxisada. Haye, magac nin ciyaartooy bay.
Beckenbauer soo qaadatay. Beckenbauer oo nin la yaqaano oo ciyaartoy Jarmalka u ciyaari jiray, xulka Jarmalka ka tirsan.
Wow, aad iyo aad, aad iyo aad way yaabay nimankiina. Iyadase way isfahantay oo dee waa taas. Way dhuumatay, meeshii way ka tagtay.
Marka dambe
Hadhow bay tiri arrintaas waan idhi, iyadoo ku indha adkaynaysa oo markii dambena laakiin waa laga sheegay, way fahantay. Waa dhibaatooyinka qurbaha iyo afka ee ka mara laga maro. Waa tahay, warqadan ayaan akhriyayaa, Shiil. Cabdiraxmaan Bidhaan Xaaji Daahir iyo xaaskiisa Farduus ayaan la Guuleed Wanweyn, dhammaan reer Xaaji Daahir iyo sidoo kale hooye Caasho Caydiid Cabdulaahi, Garaad Mahad Maxamed, Maxamed Baaruud Cali Jaamac Ismaaciil Ciga Shabeel, Cabdilaahi Baxar, Doctor Garaad Cige Cilmi, Doctor Maxamuud Cagaweyne, sidoo kale Ibraahim Axmed Cali Carablow, Aadan Xirsi Diiriye, Maxamuud Muuse Cawl iyo sidoo kale Cabdi Cowboy, aan dhehe Cowboy cow. Magacan horaad u aragta?
Waa cowboy.
Ya.
Arijirka la yidhahdaa kuwa Maraykanka.
Ehe, waa tahay, Soomaalidu aad bay naanisaha u jecel yihiin. Xasan Ibraahim Sbirto, hambalyo meher baa layidhi. Jaamac Cabdiraxmaan Candhoole iyo sidoo kale waxaan u malaynayaa magacan way khaldeenoo ha Ibaaq Ilyaas Ibraahim ayay ka dhigan, laakiin Hibaaq baan u malaynayaa inay ula jeedaan. Waxaan leeyahay iska soo saxa markaad magacyada aad soo qoraysaan. Waa tahay, marka wuxuu ka dhacay Jabuuti. Waxaan leeyahay isku waara. Waa tahay, barnaamijkii ayaan ku guda jirnaa, muusikii salaamaha qaybihiisii dambe weliba ayaana soo gaarnay. Shiil, maxaa haatan inoo haysaa?
Hore baa u sheegtay Faadimo, heestii walaashay Gaalisoy waa Axmed Cali Cigaal.
Axmed Cali Cigaal.
Marka waxaan filayaa dad badan inay
Madaxa haddaba markay magac Waa tahay.
doonaan aad iyo aad. Aad iyo aad.
Aan sii dayn.
Walaashayga caalisoy ahra wehelamaaho wakiilaysuma noqdo wacalaysuma hay walaashayga caalisoy.
Waajibiyo xaq weyn isku leedaho, waxuna ifka laysku taro, waxyo jir wada dhasho, wadaaga naftanahe, walaashayga calisoy. Intay wada nool yihiin hadday labah waajibiyo xaq weyn isku leedaho, wuxuna ifka laysku taro, waxyo jir wada dhasho, wadaaga naftanahe, walaashayga calisoy. Anigu waagii baryaaba wanaagaagana jecelahay, wadeecan kula nabcahay, in cadow kugu wiirsado marnabaad wiiqantiyo war iyo ceeb kulama rabo, walaashayga calisoy. Anigu waagii baryaaba wanaagaagana jecelahay, wadeecan kula nabcahay, in cadow kugu wiirsado marnabaad wiiqantiyo war iyo ceeb kulama rabo, walaashayga calisoy. Aha, aha. Walaalnimadeenna iyo jacayl waddanka laho, wadnuhu wadarka ma dhexeeye, wahey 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 isla garaysawa. Walaalnimadeenna iyo jacayl waddanka laho, wadnuhu wadarka ma dhexeeye, wahey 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 isla garaysawa.
Aan kasoo noqono codkaasi Axmed Cali Cigaal heestiisii. Haye.
Haye Fadmo, Aad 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 aad.
Walaashay gacliso. Runtii gabagabada ayaan taagannahay.
Tahay.
Hal hees baa halkan miska noo saaran.
Heesta intaan la gaarin ka hor, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo.
Haye, su'aal baad rabtaa inaad Haye.
Adigu barnaamijka inta badan waxaad ku wareysataa dad kala duwan, ciyaartooy, fanaaniin, siyaasiyiin, cid walba.
Haye.
Marka barnaamijka toddobaadkan yaa jidka kusoo jira?
Diyaar ma tahay?
Yaa jidka?
Waa runtahay oo barnaamijka fanaaniin keliya laguma wareysto, dad kala duwan ayaa lagu wareystaa, siyaasiyiin badi, siyaasiyiinta inta badan su-aalo wax ku saabsan siyaasadda, hadalla kulul waxaas la weydiiya, laakiin waxaan barnaamijka mararka qaar aan soo dhexgelinaa dad siyaasiyiina, weliba dadka aadka loo yaqaano. Marka toddobaadkan soo socda, haddii Ilaahay uu nafta inagu simo, nin weyn baa soo socda.
Ma sheegaysniya?
Ma sheegi doono, laakiin ilaa heer ra-iisul wasaaruu Soomaaliya kasoo noqday, weliba maxaa la dhahaa, xil weyn uu soo xilkaa weyn uu soo qabtay, xilal kaloo kala duwan uu soo qabtay. Ma rabo inaan magaciisa halkan galabta ka sheego. Diyaar buu yahay, miisku saaran yahay, weliba ilaa 2 bilood miisku i saaran yahay.
Waa tahay, dadku way isweydiin doonaan, waxay dhihi doonaan, war ninkaas waa kuma?
Ma waxaad rabtaa inaad magaciisi Waa tahay.
Waa arki doonaa.
Codkaasi dhegahooda dhegaystayaasha kusoo dhacaya waa Khadra Daahir Cige oo barnaamijka galabta marti iyadu ee khaas noogu ahayd. Ee fanaanadaasi codka halaasiga leh, tanna waa heeskeedii ee dadkoo dhami hay wariyeen. Talow maxay ka warinayaan?
Heestaas horta hees qadiimi ana way tahay. Wallaahi haddaan kuu sheego, Heesihii beri aan aadka u xasuus oo ugu qaad luuqayn jiray waan u jeclahay ka mid tahay.
Adaa wariye, dadkoo dhan ha wariye.
Laakiin xaalado kale iska jira kor.
Waa tahay, dee markaan halkan fadhino waryaalnahay, macnaha dadka adaa wariyey, inta annaga warar baan warinayna. Marka waxay tiri dadkoo dhan, dadkoo dhamiba hay wariyeen.
Xaaladeeday ka hadlaysay.
Nolaha xaaladeeda markaas ka hadlaysay. Waa tahay Khadro, waa salaamaynaa. Barnaamijka ayay qayb ka ahayd, weliba sheeko aan ka qornay ayaa page-keena ay ka daalacan karaan. Fankana way ka baxday, 2002-dii baa ugu dambeysay heesay qaado, 1974-tii ayay fanka soo gashay Khadro. Waa tahay, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii muusiga iyo salaamaha. Barnaamijka maanta waxaa ila daadihinayay Maxamed Shiil. Sidoo kale anigoo Faan Taxadir ayaa barnaamijka idin saar idinlana socodsiinayay. Dhanka farsamadana wuxuu ahaa Muwangi. Tani barnaamij kale intaan ku kulmi doono, codkaasi Khadra Daahir.
Programmes on this channel at present. Details of all our services are at bbcworldservice.com.